Dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta qaaday tallaabo hadal hayn weyn dhalisay, taasoo ah in hawada laga celiyay ciidan ka yimi magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, kuwaasoo ku sii jeeday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ciidankan oo diyaarada la socday waxay hordhac u ahaayeen wafdiyo ay kala hogaaminayaan Madaxweynaha Siciid Deni ee Puntland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo ka qayb geli lahaa shir lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo beryahanba la isku maandhaafsanaa. Ka hor intii aan hawada laga celin, waxaa la helay muuqaallo muujinaya ciidanka oo aad u qalabaysan, hub aad u culusna sita, isla markaana u muuqda inay yihiin kuwo aad loo soo tababaray oo tunka ku sita qoryaha garabka laga rido sida sabanka iyo kuwa la mid ah. Haddaba intaasi markay dhacday, ciidamadii hawada laga celiyay waxaa jawaab adag ka bixiyey labada maamul goboleed ee ciidankooda hawada laga celiyay, waa Jubbaland iyo Puntland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya si badheedha hawada uga celisay diyaaradda siday ilaalada Axmed Madoobe oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho, halka sidoo kale ay xukuumadda Muqdisho ku eedeeyeen inay hawada ka celiyeen laba diyaaradood oo siday dad shacab ah, kuwaasoo doonaya inay ka degaan garoonka Aadan Cadde. Jubbaland waxay xustay in Xasan Sheekh aanu diyaar u ahayn waanwaan iyo heshiis laga gaadho khilaafka taagtaagan ee iyada oo danayaasha arrimaha Soomaaliya la socodsiisay halka ay arrimuhu marayaan. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa si weyn oo cadhale u cambaariyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ku celisay diyaaradaha sida ciidanka ilaalada u ah Madaxweyne Siciid Deni, kuwaasoo laga hor istaagay inay ka degaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa sheegay inay arrintani tahay isku day dil, isla markaana ay tahay arrin aan laysaga hari doonin oo laysaga xisaabin doono xilligay doontaba ha noqotee. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, oo baryahan dambe u muuqda inuu yahay wasiirka difaaca ee baraha bulshada, ayaa u jawaabay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inay qaadeen tallaabo khaldan, isaga oo ku tilmaamay inay kala garan waayeen dagaal iyo wadahadal nabadeed. Waxa uu xusay in ciidanka looga baahnaa buuraha Calmiskaad iyo agagaarka magaalada Kismaayo, waa sida uu sheegay wasiirku. Wasiir Fiqi isagoo la hadlaya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wuxuu yidhi: markay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay sida dhuumaalaysiga ay ugu safrayaan iyagoo boorsooyin wata ayay u safraan, safafka immigrationka ayay galaan, marka ay caasimadooda u safrayaanna sidii niman dagaalkii u dambeeyey u socda oo kale ayay isu soo hubaynayaan. Ma wada hadal ayay u socdaan mise dagaal mise dhalotis ciidan oo ah fariin ay u dirayaan kuwo kale? Amniga madaxda caalamka ee Muqdisho. Amniga madaxda caalamka ee Muqdisho soo booqanaya dowladda Soomaaliya ayaa sugta, wayna isku aaminaan. Madaxda Soomaaliyeedna mudnaan gaar ah ayay leeyihiin. Ma jirto wax urura ciidan oo lasoo safriya iyadoo ciidamadii qaranka ee mas'uuliyadda amnigu saarnayd ay joogaan. Muuqaalka hubaysan ee aan qurxoonayn iyo in ciidamo wax ay yihiin aan la garanayn in la keensado hoteelada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho oo ah meel xasaasi ah oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiim ah, ma aha waxay ku garhelayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ciidamada lasoo lugeynayo buuraha Calmiskaada iyo hareeraha Kismaayo in lagu xoreeyo ayaa mudan in filim jilid loo soo wato ciidanka. Haddaba xaaladdu markay halkaa marayso, maxaa ka dhalan kara arrimaha maanta dhacay? Waxaa ka dhalan karaan labadan maamul goboleed oo marka horeba dowladda Soomaaliya ay isla ildarnaayeen, isla markaana weligoodba khilaaf ka dhexeeyay, ayaa keenaysa in shirka la wada lahaa ee maalmahanba sida cagajiidka loo amaamudayay inuu noqdo mid aan sidiisii u qabsoomin ama khilaaf horley uu hadheeyo, taasoo keeni karta shirkuba inuu gebi ahaan baaqdo.
Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo wakhtiga ayaa inoo sheegi doona halkay arrimo ku dambeeyaan. Isha ku hay warbaahinta Koomaal.